Mahuraanka guushiyo madasha hubqaadkiyo heemaalka wacan leh habsamida u socodkiyo koolajkayga hiilkiyo bulshada inuu hago isku howlay maantow giddigiin hawraar iyo hambaliyo salaam baan hadiyad idinka dhigayaa.
Dugsiga waxbarasho ee Himilo College qaybtiisa magaalada Berbera ayaa munaasabad qalin bedelasha waxa uu qabtay dufcaddii koowaad ee ka qalin bedelata kollejkaasi, kuwaasi oo bartay heerka koowaad ee cilmiga xisaabaadka ee loo yaqaano Diploma Accounting, kuwaasi oo ka kooban in ka badan 40 arday oo isugu jiro wiilal iyo gabdho. Waxaana munaasabad loo qabtay qalin bedelashada ardaydaasi kala soo qayb galay maamulka sare ee Himilo College iyo sidoo kale mas'uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo sidoo kale waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi, waxaanuu ka warbixiyey taariikhda dugsigaasi iyo sidoo kale ardayda maanta ka qalin bedelatay kollejkaasi, gaar ahaana qaybtiisa magaalada Berbera.
Kuliyadda Himilo College waa kuliyad la aasaasay 2019-kii bishii toddobaad kowdeedii. Kuliyaddu waxay si rasmiya uga howlgashaa magaalada caasimadda Hargeysa. Kuliyaddu waxay bixisaa aqoonta loo yaqaano business administrationka, maamulka iyo maaraynta ganacsiga. Business administrationka ama maamulka ganacsiga waaxaha hoostaga ee ay kuliyaddu bixiso waxaa ka mid ah qaybta xisaabaadka ganacsiga ama departmentka loo yaqaano department of accounting. Departmentada kale ama qaybaha kale ee kuliyaddu bixiso waxaa ka mid ah qaybta maamulka ganacsiga ama management ama business management waxaa loo yaqaano afka qalaad. Qaybaha kale ee kuliyaddu bixiso waxaa ka mid ah qaybta loo yaqaano maamulka shaqaalaha businesska ama waxaa loo yaqaano human resource management, waaxda shaqaalaha. Guud ahaan kuliyaddu waxay bixisaa fiilalkaa loo yaqaano laysku yidhaahdo business administration, maamulka iyo maaraynta ganacsiga. Kuliyaddu waxay caan ku tahay iyadoo businesska wada bixisa, waxay caan ku tahay oo aad macruuf ugu tahay departmentka accountingka ama xisaabaadka ganacsiyada. Runtii waana kuliyadda ugu ballaadhan ama qaybaha ugu ballaadhan bixisa maadadaas magaalada Hargeysa. Waxayna bixisaa accountingka lagu dhigto digriiga oo dhammaystiran, dhammaan maadooyinka accountingka lagu dhigto digriiga oo dhammaystiran, qaybta majorka ah. Kuliyaddu Berbere waxay timid bishii 11aad, hadda waxay joogtay 6 bilood ayay joogtay oo galaasyadu socdeen. Hadda waxaa fulay program dhammaystiran oo loo yaqaano diploma in accounting. Waxay ku qaateen ardaydu saddex course, ama si kale haddaan u dhigo laba course, courseka loo yaqaano financial accounting ama principle of accounting oo leh 1 iyo 2, iyo program xisaabeed casriya oo loo isticmaalo ganacsiyada oo loo yaqaano QuickBooks. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyeynayaa ardayda kuliyadda ka baxday oo dhan 45 arday oo dhammaystay diploma in accounting. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka iyo sidoo kale mas'uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabadaasi ka soo qayb gashay, waxaanay bogaadiyeen ardaydaasi maanta ka qalin bedelatay dugsigaasi Himilo College.
Marka kulliyadda aad baan ugu hambalyaynayaa. Bulshada reer Berberana waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto oo ha laga maarmo xisaabiyo ajaanabi ah oo dabadda looga yeedho, ha laga maarmo oo ha laga maarmo qof kale oo yacni wax inoo xisaabiya. Waa inaynu baranaa oo bulshada reer Berbera ayaad u barataa, iyagana intaasaan ku baraarujinayaa.
Ardaydana waan hambalyeynayaa, hambalyaan leeyahay. Himilo College waynu u baahnayn runtii. Wuxuun baan doonayaa un ardayda inaan halkan kala dardaarmo. Maanta waxaad indhaha u furteen cilmiga xisaabaadka oo runtii nolosheenna o dhan u muhiima. Cilmiga xisaabaadka wuxuu ku jiraa meel kaste, hadday tahay businesska, hadday tahay maamulka, hadday tahay shirkadaha yaryar iyo small businesska. Marka waxaan leeyahay, si loo helo xisaabaad caafimaad qaba, waxa weeyaan waa inaa aqoontaa sii kordhisaan.
Mar labaad waxaan ugu sii hambalyaynayaa han wanaagsanaanta iyo niyad wanaagga ay doonayaan inay dalkooda baahi tiraan oo ay ku fekerayaan inaanay Berberi u baahan macallin accounting oo dambe oo ka yimaada Hargeysa ama magaalo kale. Waxaan leeyahay hankiina iyo himiladiina Rabbigu ha idiin rumeeyo, dadaalka iyo tacabkana Allah idinku rumeeyo.
Ugu dambeynna mas-uuliyiinta ayaa halkaasi si rasmi ah ardaydii ka qalin bedelatay Himilo College waxay ku guddoonsiiyeen shahaadooyinkii. Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.